Wuxuu naga siiyey 200 oo Jubbaland, 200 oo Jubbalandna iyo 150 Puntlandna, 350 qof buu naga siiyey.
Waa gartay.
Marka Xasan Bustana anagu sidaasaanu adduunkana ugu kala dhimanay, qabyaaladiisa iyo qurunka iyo qashaabiirkiisana annagu kuma jirno.
Waa gartay.
Dadka calanka haddaanu hoos tagayno annagu calankaa Khaatumo iyo ka Maraykaanka xidigaha badan leh iyo ceelkaa horhosha ah annaga iyo Maraykan naga dhexeeya,
Haye.
oo weliba Maraykaankuna hawlo badan aanu isku ognahay oo xitaa ciidankayga mushaharkiisu uu ceeb leeyahay.
Haye.
Ila soogtoodaantan aad aragtay John Garaankeega daawan waxa loogu toogtay waa shidaalkeed.
Haye.
Anugu saliidan qani ku ahay oo waxbaa laygu soo hoganayaa. Muusena xasiidtuu hodan ku yahay, xasiidtu hadda abitoorta aad joogtaba way ka baxdaa.
Sax.
Marka waxa weeyaan abti, xaaladuhu waa boqol boqol. Suuqii Argentiin ee Kaaraan ku yiilay abgaalka xitaa cagaftuu mariyey. Ninkan nin abgaalkala jecel maaha, waa what I eat, maxaan cunaa keliya weeye, what I eat.
Sax.
Xasan Buste, Xasan Buste dowladdiisu waa what I eat weeye, waa maxaan cunaa.
Waa gartay.
Abgaalka Xamar ka dhex barooranaya. Arey arey Xasano, arey miyaadan igaarka iyagii ahayn? Xasano, Xasan baa igaar yaqaana oo cuna arkaya aabaha igaarka ka wata.
Waa gartay. Way way.
Igaarkiin baba'ya ninka iska ansaxa oo ninka qabiisa la dhaca. Xasan igaar ma yaqaan, waa ninka umulihiisa iyo.
Waa gartay.
Masaajidka isbahaysigu madaxtooyadu u dhow yahay baa laga soo sheegay koraadii ahayd marka balaa isbahaysigu way. Array wuxuu u dhow yahay madaxtooyada uu jiraa markaa laamiga ka soo tallowdaa madaxtooyada toosaba loo joogala.
Waa gartay.
Array sharcigu ammaanku ogol yahay, sharcigu shareecadu nafta biniaadamka masaajidka ka qaadaysan koodu soo riixi.
Sax.
Wallahi waayi masaajidka isbahay koraad baa lagu sheegay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Cabirka fuurkaa la saar.
Finish.
Waxa taalooyin aad arkaysana magcadahay ku fadhiyaan oo dhan yana cagaftaa ka dheregtay.
Wakaa.
Oo waa lagu soo socdaa.
Waay.
Marka halkaa ninkii Xamar dawlad ka eegayayow, cariishkaasi waa dumay waana ku daayey. Waxaa ka dhow oo ka dhow oo ka dhow oo ka dhow intaa Garowe iyo goobkaa Soomaali weyn oo dhani joogto. Warkii ma garanaysaa Sacad Muuse la odhan jiray Samafale, Samafale? Samafale dee Garow nala joogaa, waa wax ballaada.
Waa gartay.
Ila waa nin Soomaali oo Soomaalinimadiisa horey u caddaystay.
Haye.
Hoteelkaasuu degan yahay ee Bartisoor la yidhahda Garowe ugu qaalisan ilaa madaxtooyo ilaa barxadda. Hadda wallahi waa ninkii Samafale qurbaha kula joogay shalay.
Waa gartay. Waa gartay.
Annagoo dhan baa saa u daba aleeminayno oo madaxweyne toos ila wixii Soomaali baanu rabnaa, ma rabna jibo iyo qur iyo qasaasin iyo qabsi.
Waa gartay.
Shacabka ninkaa u dhacaya iyo saan ugu sifaysanahay.
Haye.
Ninkii Samafale ahaa yaa yaab yaa qaraar baa ku dhimanaysa.
Waa gartay.
Annagu Muuse Daacuun baanu diidannahay, Sacad Muuse lama diidana.
Waa gartay.
Labii lama diidana, Habarawal lama diidana, laakiin dadka kilaabta kilaabtu dhashay iyo SNM iyo kuwii qaranka Soomaaliya iyo dalka kala gooyey baanu diidannahay, caysana anaaniya dubad qaalba. Codsiga Garowe iyo nooga imanaya iyo caasimadda Khaatumo ee Laascaanoodba Suldaan Dubad Qaal iibka habba halka ha yimaado si deg dega nakuuja habba ya Ilaahay baan ku dhaartay ilaah.
Bele ku degi weyday abti, innagaas waa soo Waa soo rogaynaa, waa soo rogaynaa abti.
Soo dhaweyn. Dadka waa lasoo rogayaa, waa lasoo rogaal celinayaa.
Waa soo rogaal celinaya abti.
Dadkana waxaan ugu bishaaraynayaa, annagu wax maxaabiista mahayna, wiilashayadii baanu haysanaa.
Sax abti, sax.
Oo Ilaahay noo bedel noogu bedelay kuwa nool nool. Marba reerkiisii baanuna baraynaa oo casharadii baa u socda.
Waa gartay. Malaa qaar baa abti, qaar baa durbaca ma dhaafay, soo maaha? Ile quraan may dhigane.
Maxaa camaan ayaa warayaa war cama qaar badan baa cama dhaafay oo waxaan ku leeyahay qaar baa waxaan ku Kuwa laakiin weli abjadka noo dhaafila oo dee waayeela.
Abdi Faysal xaguu maraya Faysal?
War Faysalku waa jin weeye, isagu jidka labaad buu maraya, mudassir buu maraya, suuradda Mudassir. Faysal Bootaan Mudassir buu maraya qur-aankii. Mudassir buu marayaa kow.
Abti Faarax Bootaan, adeerkii Ruma.
Ya.
Adeerkii Ruma Faarax Bootaan. Nin CID da Soomaaliyeed buu ahaa kowdhe.
Farax Bootaankii hore.
Abti waa kan adeerkii Ruma.
Ya, sarkaal buu ahaa.
Wuxuu joogaa.
NSS.
Wuxuu joogaa iminka Shafiil kowdhe.
Xaguu joogaa?
Shafiil nolol baan ku ogaa. Addis Ababaan wada joogi jiray kowdhe.
Haya.
Saldhigga dhexe ee Burcuu haystay dowladdii ina Cigaal.
Haya.
Intaan markii la yidhi Maryaalool baa la ridayaa buu isxisilo yidhi ina Cigaal kula shaqayn maayo, nabadgeliyo, uu iska soo dhoofo.
Nin wacan oo Ilaahay yaqaan buu ahaa.
Sharaf iyo markaasaa 24/7 abti abtiyow 24/7 suul buu xidhnaan jiray. Markaasaa waa shaxaaday kowdhe. Kaale Faarax Botaanow baan ku idhi, kaale lacagna sii. Xagxaga yara wuu lahaa moogtee. Adeer maxaad maqashay buu yidhi. Markaasaan ku idhi, de adeer yaa ku kala garanaya 24 suud nooca baad xidhan tahay oo yaa inaad xayraan tahay iyo inaad wax haysato lagu kala garan maayo. Wallaahi been kuu sheegi maayo, 350 bir ayuu ii dhiibay.
Haya. Landeeru ahaa.
Waa ninka keliya ee booranta aan abaal u hayo booran.
Maxamed Axmed.
Maxamed Axmed booranta dee ninka keliya aan abaal u haya.
Nin buu abti ahaa.
Mid abtiyow, mid annaga ah, mid raaskayga ah oo soo degay oo dhuundhuumanaya ayaan soo waayey moogtahay. Dabatee Faarax Bootaankaas igu soo baxay oo xagga Dahabshiil ka soo baxay. Markaasaan ku uri, kaale Faarax Bootaano, aniguna abti ma aqaano ma aqaano qofka in la yidhahdo hebelow adeer iyo waa kaale kaale baan ku uri Faarax Bootaano.
Waa burcadii hore caadiga ahayde.
Ay, markaasuu yidhi, adeer maxaad maqashay? Warna sii baanu ku nidhi lacag yaa dee maba doonan. Booran ninkii ugu xalaalsanaaya arkay Faarax Bootaan buu ahaa. Wallaahi been kuu sheegi maayo, waxaan kaloo dhan waa la rartaa, waa heeriyo wey. Faysal waa aniga ilaa war hooy, war hooy ka joog, war hooy.
War xalayto dee waxay iga qoslisay tii Layla Bood, Layla Jaamaco, Layla Jaaca Khalafo.
Haa.
Waxay tii ninka dabagaabtii oramadii buu saari waayo, xilka waa ka qaadaya wasiirka gaashaandhigga.
Yaa.
Xalay dhan waa qoslay Layla dee, Layla Jaaca Khalaf.
Leyla war maaha inanta waa darwiishadaad sheegaysaa.
War waa Fariida, dhegayso, aniga xalay waxay tidhi
Haa.
mar haddii Samira iyo oromadii dalka ka sifayn waayey,
Haye.
xilkaa gaashaandhigga waa kula ambatay dubbada, waa in aniga lay magacaabo.
Oo titir wax abtiyow dad badan baa garan waaya waar dabagaabtanay sheegaysaa. Inantani Soomaaliga iyadaa samaysa, soo ma ogid?
Af Soomaaliga iyadaaba samaysa.
Gowdhe.
Hadda weliba sidaasoo ay tahay, marka horena koonfur bay ku kortay, markii dambena ciyaalnimay qurba ku gashay.
Wakaa.
Abti aad iyo aad baan wasiirkii xeebaha iyo Leylo imika dee xilkeeda dhawaana magacaabayo, walow aan jeclahayba gaashaandhigga in iyada lagu wareejiyo, adigana warfaafinta layga dhigo. War bal ciyaalka kala wareeji, gaashaandhigu halkaa qoortaa buu yahay.
Abtiyow abti waxay markay wax socon waayeen maaragtay.
Ha.
Dee waa tan uu qoosho muxuu ahaa ii sheegeen la yidhahdo waxbaa la kala bedelay, la isku bedelay. Sheekadii korokaynu bilaabna.
Ha ha ha
Isku shaandhay.
Ha ha.
Wallahi adiga qasisa waad.
Aad baan abti idin salaamayaa 114-ka.
Aad baad u mahadsantahay abti.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Codkaan u saarayaa. Dhegaysta, waa kan abwaanku ii soo diray ninkii ya.
Cawaale Yuusuf Libaax oo qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlay taliska guud ee ciidamadaasi laga maamulo waxa uu beeniyey islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay in xabsiga Hargeysa jiddi loogu geystay maxbuuska magiciisa la yidhaaho Cabdiqaadir Abokor Caafi. Taliyuhu waxa uu sheegay in xabsiyada ay dadka ku ilaaliyaan, hase yeeshee aanay ku jirdilin.
Dhacdo yar oo ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, dhacdadaasoo ah in nin maxbuus ah oo ka mid ahaa maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalka, magaciisana Cabdulqaadir Abukor la yidhaahdo, uu ka soo hadlay jeelka gudihiisa isagoo taleefon maqal iyo muuqaala ku wada hadlaya, si sharci darraana ku helay, baadhisiisuna ay noo socoto iyo siduu ku helayba. Wuxuu maxbuuskaasi ka hadlay in la soo qabtay 2dii bishii afraad 2023. Dhacdo uu leeyahay waxay igu dhacday 2000 iyo bishii afraad 2024. Wuxuu sheegtay ninkaasi in nin askari ah oo ka tirsan ciidanka sarkaal xidigla ku sheegay, laakiin aan ahayn, oo saddex xadhigla ah, inuu gacan u geystay oo daanka uu jabiyey. Muddadii arrintaasi ninkaasi sheeganayey, maalintay dhacdayba waan diray, iyadoo hoggaanka xabsiyada og yihiin, taliyaha xabsiga og yahay, isaga isaga ninkii ay sileen maanaan soo qaadin, kii baan qaadnay, waxaanu geynay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waa laga kaxeeyey, waxaa loo diray raajo iyo bahashan la yidhaahdo muxuu ahayn iskaanka, waa la mariyey. Waxaa la ogaaday inuuna daanka uu ijaban yahay uu leeyahay aan waxba ka qabin. Waanu ku qancinay, waa celinay, waanu sheegnay inuu waxba qabin. Waan cabanayaa unbuu yidhahda. Waan waxba ma qabtid, waanu soo celinaa. In badan baanu ku talagalnay inaan qancino, aan qancin kara weyn, waxna ma qabo. Waxa hubaana qof daanku jaban yahay ood arkaysaan maqal iska soo duubay inuuna hadli karayn, daanka halkaasa ay jaban oo leeyahay, inuuna hadli kareen isagoon xidhnayn oo ilkii afkaba isku hayn. Ka marmi mayno oo lena muxuu cabanayaa sharci darrada uu ku helay, annagoo ka falcelin doono ciddii ay arrintaasi nala gasho. Haddana waxaanu ku kalsoonnahay inaana shaksigaas cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo dad midna aan wax u geysan.
Mar kale taliyuhu waxa uu intaasi ku daray.
Waxaa hubaana in xabsiga ay ku jiraan ay u yimaadiin dadkii isaga ehelkiisa ahaa, keligii maahina inta kula jirta. Wuxuu ninkaas ku andacoonayaa in nin maxbuusa sarkaal ahaa, janar ahaa, naga xidhan awgii loo dilayo. Waa xaaraam. Maxbuuska tuugga ah iyo ninkan dagaalka ku soo xidhay sibay sharciga ugu siman yihiin. Wax inaan yeelana sharciga dowladda, amarka madaxweynaha, baarlamanka seexa anuka sharciga nidaamka xabsiyada uu soo gudbiyey intuba nooma ogola inaanu anagu gacan ula tagno hadduun isagu faraha laga qaadahayn. Annagu waxba umaanaan geysan. Waxa hubaala inay markhaati
Eeg meesha, eeg sheekadu soomaydaan fahmin. Wuxuu yidhi waxaa la ii jirdilaya. Eeg sheekada ku jirta meesha. Ninkani nin la jirdilay iyo nin wax toona maaha. Waxaa la doonayaa sheekadii aynu ka wada dheregsanayn ee isku fahanay in meesha laga wado. Jaran halkaa lagu haysto waa tii dee, waa in habar jecladii hawayaanka ahayd la kiciyo, cawaantii qaawanayd ee Booranta, Booran 46 ayaa xidhan. Waayahay, marka waxaan leeyahay oo aan ku soo gabagabanaya inoogu soo gunaanadaya, nimayow islaamka ayaa shaataa, waxaan ku soo gunaanadayaa saaka, aan ku soo gunaanadaya sheekadaasi waa filin daajingada la duubayo ee la doonayo in Dhulbahanteeha laga baqayo looga dhigo madaafiic iyo baalo hub aan weligood la arag. Halkaa maraysaan Hargeysaay inaydaan xiniya lahayn oo aydaan rag face garayn karayn oo aydaan doodi karayn oo wax kaa maqan aadan garanayn, dad isku dirid iyo munaafaqad ka shaqayn iyo dadgelin mooyaane wax kaloo aad garanaysaana ma jiro. Qoomaluud iyo diin kristaan iyo baaba iyo rog madmaa guryihiinna ku wataa.
Waayahay, maxaase halkaa yaalla ee aan ku soo gunaanadaya? Waxaynu ognahay Qorilugud reer laba ninoo reer Daahir inay isku dileen, Doraatana laba ninoo Solomadow isku dileen. Who is next? Give me the list. Who is next? Imikaba Axmed Faarax oo idinkamay dhex dhicin. Ilaahay haddaa garanaysa, nin walba gurigaagii qabo. Bal daeega, bal hadda makhraati Ilaahay Soomaaliya ka warrama oo ka ahaada oo layma sheeginayo igu soo celi garan maaye. Intaan booran iyo uraagtu isku gelin iskaga soo bax meeshaan, idinkama yaallin. Nimanka wax allaale wax idinka yaallaa wallaahi ma jiraan. Laydinma haystoba. Tog Dheer marka laga soo bilaabo loomaba haysto wax Somaliland la yaabo. Waa Hargeysiya, Gabiila iyo Berbera. Taasa Somaliland lagu sheegay. Rag baa ootay, annaguna waanu oodanaynaa. Ogaada, waxba waa ku darsan weydeen, si walow waxay isma weydeen idinka idin taalla. Sidaas uunbaa u ahaanaysaan dhoobiyo oo inanka yaraa hooyadihii reer raaci jirtay abihiina dhoobiga baha walwaa idin hor joogaya. Iyana xinifo ninkii kitaab baxoorka ee farshada imika dhaansada ee hay-adda barakacayaasha haystee masaakiinta Yamaniinta leh ee Siiriyiinta leh habeen oo dhan guranaya. Yaa heegaa inoo soo hadhay. Heego asaraarka iyo beenta way ku istareexaan. Waa heegii heegada Garxajsi Habar Jeclo ugu badan, soo ma ogdin? Heego ma aha reer, reer maaha heego. Waa heegada Habarawal, waa Koran Dhaqle, waa ninka lagu idhahdo, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg magaciisii, Samaale, waa ina Cidin, waa waxa noocaasa, waa ninkii Ramaaxee nine nineta soo saaray lacabo laba sagaaley. Waa waxaa bal Habar Jecla iyeega waa Yuhuud, waa mujrim, waa ina Xinif, waa ina Cali Hambo, waa ina Muraad, waa Cali Duulduul, waa Kujare, waa dee waa heego algarxajsiyada baluga ina Cali Waraabe, maxaan ku idhahdaa, Cali Calool, Cawil, ina Diidan, dee tiri on an on an on, ina Maama Malyun. Waa waxa noocaas aan Habar Jeclada ugu fara badan. Waa ina Sharabaad, waa xagga Musaaba korkana qabo, waa ina Sharabaad, waa ina Gaafaadhi, waa Suldaan Mukhbaarad, waxaasoo dhan waa heego. Marka heegadu Dhulbahantaa ku jira, Faratoon heego, Indha Indho waa heego, maxaan ina Diid, ina Humbuni waa heego. Heegadu haddaba maaha reer wixii reer ka dhigayo. Heego waa heego, cidna maaha. Waa gruubkaa iswata ee ku tashaday inay ummadda isku diraan, canshuurtooda gurtaan, gurya ka dhistaan, walaaqaan, mariyagu soo jirtaan, dadka isku diraan, Habar Jecla xaaba laga dhigo, la shido. Waa waxaa weeye. Ma nin damiirle oo asala oo Ilaahay abuurtay oo Ilaahay garanaya oo islaama oo ashaataa gurigiisa gubi lahaa? Waa Habar Jeclaan la hadlaya haddaana heegahayn. Bal nin kale maxaabiista la haysto 85% wayaga lee ha la laayo ee Habar Jeclafkiis ka imanayo. Ilaahay baan idinku dhaariya, Habar Jecle miyi? Maya weyd, maya weyd. Aniga abadda idin jawaabay. Maya weeye jawaabtu, maya weeye jawaabtu. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wakaa ninkii jeelka haystayna inoo caddeeyey. Waxaa lay dilayaa, lay jildilayaa nin janano halkaa lagu haysto. Tiibaa la doonayaa in la babiyo. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Inta saaka ay soo gelisay horta waa intaa. Wax walbana halkaasaynu fadhinaa. Karkariyana wuu inoo karkariyey. Abtigaygii abwaanka ahaaya wakaa inoo sheegay yaa Qur-aankay baraan.